Geedka aan maanta noo wado wuxuu ka mid yahay tubu nabawi amaba daawooyinka nebiyada. Sidoo kaleeto caalamkana aad iyo aad ayay u isticmaalaan xiliyadii hore iyo xilligan hadeertaan la joogaba. Hindida waxay oo la magac baxday malabkii jannada. Sidoo kaleeto boqorada Masar, Ilaah ayaa boqor eh, maalin walbo rootiinkeeda wejiga ayay ku dari jirtay. Sidoo kale Griigyaankane 60 sano ka hor waxay u isticmaali jireen daawo ahaan. Intaba waxaa waaye aloe vera ama sabaar ama dacar, qof walbo siduu u yaqaano. Daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida aad u ogaatid wax walbo. Sidoo kaleeto sii share garay sida dad badan ay uga faa-iideystaan, adigana aad ajar uga heshid. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalayay kamana caajisayay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale oo ii ogolaaday inaa idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Soo dhawaada mar labaad, asxaabteeda qaaliga. Inta aan videoga u gudagelin iyo faa-iidadiisa, haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawo ayaa ku leeyahay. Haddii aad weli subscribe noo dhihinna, fadlan subscribe noo dheh, gambaleelkana fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Wax badan ayaad ka faa-iidi doontaa, insha Allah. Haddii aad isleedahay adiga waa ka faa-iida channelkana, sii share garee dadka kalena sida ay uga faa-iideystaan. Aloe verada wuxuu ka baxaa inta ugu badan dhulka kuleelka ah, wuxuuna u adkeysan karaa qaleel walbo iyo kuleel walbo. Biyaha ama jeelka gudihiisa ku jirana asiga oo wax dhibaato ah gaarin. Sidaas ayay magaca asabaar u wataa. Sidoo kaleeto aloe verada ugu wanaagsan waxay ka baxdaa dalka Yemen. Sidoo kaleeto dalkeenana way ka baxdaa, laakiin anaga kama faa-iideysano. Inta aan faa-iidooyinka aloe verada u gelin, waxaan rabaa in aan niila wadaago nin oo Kuweyti ah ayaan daawaday oo ka hadlayo faa-iidada aloe verada iyo mucjisooyinkeeda. Kadibna ninkii wuxuu dhahay meelo badan ayay aloe verada ka baxdaa, ay kamid tahay sidoo kaleeto dalka Soomaal, oo markaaseeti aan tagay, aan booqasho ku tagay. Markii aan arkay ayadoo la abuurin oo kaligeeda iska baxayso, kadibna waxaan ka codsaday, ayuu dhahayaa, dadka Soomaali in ay isiiyaan oo aan u qaato dalkeena Kuwait. Kadibna waxay igu dhaheen waa sun oo lama cuni karo amaba lama isticmaali karo. Markaas ayuu wuxuu dhahay aada ayaan u yaabay faa-iidada aloe verada ku jirto iyo dadka nimcadaas ay haystaan aysanna ka faa-iideysaneynin. Ka faa-iideysta ayaan idin leeyahay dadka dalka jooga oo aloe verada wadada kaligeeda ayadoo la beerin oga baxeyso. Runtii anaga wadamadan aan joogno aada iyo aad ayuu qaali u yahay, xitaa sida lagu helana way adag tahay. Marka ka faa-iideysta. Aloe verada waxay kamid tahay waxyaabaha dabiiciga ah, waa maado natural ah. Sidoo kale waxay leedahay mineraalo iyo vitamino. Waxay leedahay antioxidant, vitamin A, vitamin C iyo vitamin A iyo vitamin B12 iyo folic acid iyo choline. Markii aan u imaanana mineralska, waxaa ku jiro calcium, magnesium, chromium, copper iyo selenium ayaa ku jiro. Sidoo kaleeto waa anti bacteria, antivirus and anti inflammation. Aloe verada iyo faa-iidadeeda. Aloe verada waxaa la baaray amaba dhakhaatiirta ay baareen 160 jeer, waxaana la helay 17 jeer oo maqaarka lagu daaweynayo. Markii aan ka bilaabno maqaarka, maqaarka aada iyo aad ayuu ugu fiican yahay. Wuxuu u fiican yahay finanka, wuxuu u fiican yahay eczemada, kor cuncunka, waxyaabo aada iyo aada u badan oo maqaarka ah ayuu u fiican yahay. Dad ka quusteen eczemada oo jirkooda xitaa dhiig kasoo bixi jiray ayaa waxaa la sheegay 2 wiig gudahooda in ay ku daawoobeen aloe verada. Subxaan Allah.
Sidoo kaleeto waxay caawisaa dadka sokorta qabo nooca labaad. Nooca labaad aada iyo aad ayay ugu fiicantahay. Sokorta kaceysana way saxdaa, mida degeysana way saxdaa. Waxayna u fiican tahay labada midbo, dadka sokortooda kacdo iyo dadka sokortooda dhacdo, labadaba way u fiican tahay. Sidoo kaleeto systemka caloosha oo dhan ayay aada iyo aada ugu fiican tahay. Nabarka gastriga aada iyo aad ayay ugu fiican tahay, oo tubooyinka xirmo aaday ugu fiican tahay. Calool istaaga ayay u fiican tahay oo caloosha ayay bixisaa. Sidoo kaleetana zamankan dambe waxaa laga sameeyaa casiir amaba cabitaan oo markaaseeti jirka sunta iyo faadka ka yareynayo, oo markaas dadka qaar way isku caateeyaan. Aloe verada waxay u fiican tahay lafaha meesha ay iska galaan, laalaabadka meelahaasoo dhan, maadaama maado oo gel ah oo dhareerayo oo ku jiro. Sidoo kale, asxaabteyda qaaliga, waxaan rabaa inaan niila socodsiiyo, haddii aad isticmaaleysid aloe verada freshka ah, waxaa ku jirto maado sun ah. Maadadaaseeti adiga oo iska saarina aloe verada ma cuni kartid ama ma cabi kartid oo ma isticmaali kartid, korkaagana ma marin kartid, sababtoo ah maadadaaseeti laasiga ah jirka biniaadanka dhibaatooyin ayay u keentaa. Sidoo kaleeto 2 sano ka hor sida looga bixinayo channelka waan soo geliyey, balse hadda aloe vera iima taala, laakiin video kaleeto cusub ayaan idinkaga soo duubi doonaa sida looga saarayo suntaas. Haddii aan afka idinkaga sheegane, waxaad soo qaadaysaa aloe verada, waad kala jaraysaa, kadibna kor ilaa hoos ayaad majiijinaysaa amaba riixeysaa ilaa ay kasoo daadato. Kadibna biyo qabow ayaad ku dhex ridaysaa ilaa ay nadiif ka noqoto oo maadadaas jaalaha ah oo shiirayo ay ka ba'do. Kadibna sidaas ayaa u isticmaali kartaa. Runtii qurxinta aada iyo aad ayay muhiim ugu tahay. Aloe verada jirka biniaadanka qaleelka ayay ka reebtaa oo moisturizing oo dabiici ah waaye. Haddii aa aloe verada korkaaga dhan aa marsatid, wejigaaga, timahaaga, intaba wax qaleel ah kuma arkeysid. Sidoo kale waxay u fiican tahay ilkaha oo dhan cuduradooda. Sidoo kaleeto ilkaha madmadowga iyo waxaaseeti galo, aloe verada hadaa ilkahaaga ku rumeysid ama sida gobol aloe vera intaa soo qaadid, sida rumi markaa rumeysanaysid camal aad ilkahaaga u marisid, aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale waxay u fiican tahay kansarka naagaha xawadka ka galo. Ilaah subxaana watacaala hanaga rajeeyo, inta la dhibana Ilaah subxaana watacaala ha ka caafiyo. Mar walba waxaan idin leeyahay, asxaabteyda qaaliga ah, waxyaabaha dabiiciga ah aan ku dadaalno, aan barano. Sidoo kaleeto mucjisooyinka aloe verada aada iyo aad ayay u badan yihiin, waxayna kamid tahay daawooyinkii nebiyada ay isticmaali jireen. Marka ka faa-iideysta. Sidoo kaleetana asabaar waxaa loogu bixiyo waa geed aada iyo aad u sabar badan. Sidoo kale markaa uu imaano dhanka maqaarka, waxaa la sheegayaa in aad haddii aad gubatid, midaasna aniga hore ayaan u baroobay, channelkeygana waan uga soo hadlay gubashada, in ay markaaseeti gacantaada meesha gaduudneed kaa ba-eyso, sidoo kaleetana ololka kaa ba-ayo maqaarka. Qoraxda markay kusoo gubato haddii aad marisid, sidoo kaleeto maqaarkaaga wuu degayaa oo allergy ma qaadayo. Sidoo kale waxay u fiican tahay xasaasiyada xabadka caruurta oo dhuunta xasaasiyada ka hayso. Sidoo kaleeto aada iyo aad ayay ugu fiican tahay, amaba xaaqada ay ku dhegan tahay. Aloe verada ayaad cabitaan ahaan ugu shiideysaa. Aloe verada xoogaa waa qaraar, laakiin faa-iidooyin aada iyo aad u badan ayay wadataa. Waxaa sameyn kartaa liimo orange ayaa ciyaalka ugu shiideysaa, markaasna sidaas ayaad ku cabsiineysaa. Sidoo kaleetana tinta way jilcisaa, qaleelka ayay ka baabi'isaa. Haddii aad daa'imatidne tinta way ku dheerdheereyneysaa. Ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Waxaana rajeynayaa faa-iidooyinkaaseti dhan in aad ka faa-iideysan doontiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Haddii aad ilaa inta aad joogtay, waad ku mahadsan tahay daawashada videoga aad daawatay. Insha Allah biidnillahi waxaa rajeynayaa in aad wax un ka faa-iiday, haba yaraadee. Ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, daawashadiina, share gareyntiina iyo like-tiina. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay dhammaantiina. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xifdiyo, mar walbana ka faa-iideysta nimcooyinka Allah subxaana watacaala arladan soo dhigay. Ka hortaga mar walba wuu wanaagsan yahay, wuxuuna ka wanaagsan yahay daaweynta. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, fadlan like-ta iyo share-ta ha naga iloobina.
Aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.